Puntland waxay horta u baahan tahay oo inay hesho isbeddel. Isbeddelka Puntland markay u baahan tahay ma aha madaxweyne meel laga beddelo ama beelo kursi qaadan jiray oo aan marmar iska kaftami jiray in kursigaa laga beddelo oo beelo kale loo wareejiyo, laakiin mid ka duwan bay u baahan tahay oo ah Puntland 20 sano ay jirtay, 20-ka sano cadaalad darraa ka jirtay, cadaaladda inay ka muuqato. Maxaa ka mid ah cadaalad darrada? Cadaalad darrada waxaa ka mid ah horta baarlamaan bay leedahay Puntland, baarlamaankeedana looma dhamma. Kow waa cadaalad darro. Meelaan cadaaladda ka jirin haddee wax kama hagaagi karaan. Labo, shan kursi baa Puntland la doortaa, saddex baarlamaanka laga doorto oo guddoomiye laba ku-xigeena iyo madaxweyne madaxweyne ku-xigeen, hal beel baa qaadato Harti la yidhaahdo. Waa cadaalad darrada number 2. Number 3 cadaalad darro ah waxay tahay shanta kursi kuraasta muhiimka ah oo waxaaba ka mid ah haddaan odhan karaa markaan kaftamayo guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka annagu haddeer niman Maxamuud Saleebaan la yidhahdo maqnayna waa kursiga waa laydinla leeyahay. Kollay sanadka waa ogol yihiin siday sheegeen inala leeyahay, laakiin waxaa ka soo haray Maxamuud Saleebaan Maxamed Harti, Maxamed Harti weeye. Maxamed Harti haddaad tidhaahday guddoomiyaha baarlamaanka waa taa waagii dastuurka iyo axdi ka horreeyey iyo wax idinku qorateen oo dadka ugu yeeriseene, waa u hormariseene ama u dambaysiiya guddoomiyaha baarlamaanka si laydinla tartamo ama idinku isu sharaxa. Cabdisamadkaas yeeli maayo, wuxuu odhanayaa ma jeerteen kursi anigu u qaadi maayo aan geyin. Haddaydaana golayn inaad guddoomiye isu sharaxdaan oo tidhahdaan Maxamuud Salaam naga celiye, isku mid baa tihiin, ama Salaan Maxamed baa tihiin, ama Maxamed Harti baa tihiin. Kursiga ninkii doonaa ha idin hayo. Waxaynu rabnaa wax la isku qancin karo, wax xaqiiqa ka hadlaya. Cid ma nici oo dad iska kaftamaa jira oo hadda aniga igu toojargalaya qolaan wala ma nici oo dad dadkaba ama u badan ama u awood badan ama u dhaqaalo badan ama dad dhex u taariikh badan ma maagi wax kama sheegi karo. Laakiin haa, waxa kan keligiin ma lihidin ee waa laydinla leeyahay. Waa waxaan aaminsanay waana ku celcelinayaa oo waxaa la rabaa in loo sinaado oo la tijaabiyo dadka kale bal inay kaga fiican yihiin iyo in kale inay kalsoonida qabtaan oo markii xukunku dhammaado nin intuu la wixii hantida ummadda lahayd la tago, hubkii la tago, wiilashiisa korneel u xirto shacabka ahaa, mid kale siiroo ka bilaabo kaa loo shaqeeyo, mid kale si halkaa mid ka duwan bal mid lagu xukumi karo baynu rabnaa oo aan hubkeena kala tegin oo wixii beel u arag oo raran oo isagu kalsoonida intaa laga qabina wax hagaajiyo lagu ilaaliyo baynu rabnaa. Waxaan rabaa inaan ku gabagabaynayo, anigu war badan hadda odhan maayo. Cabdisamad musharax weeye, waxay la tahay beesha soo xulatayna haddee dhowlatuska uu sameeyey kii Beeldaajo oo kalaa inay isagana musharaxoodii yahay. Waan aaminsanahay inuu waxyaabo fara badan oo hadda la taaban karo. Anigu dowlad baan ka watsanayn hore, dowladdii Doctor Faroole baan ka watsanayn. Waxyaabaha uu sheegay ilaa 92-gii baan iqiin inuu qaban karo baan aaminsanahay. Waxaynu ka fekeri doonnaa Puntland baarlamaankeeda in dib loo furo, beelaha dulman in wax la siiyo. Markaan leeyahay baarlamaankeeda, hadda kuwa maqan oo aan wax ku lahaynba waxaba ka mid ah hadda kuwa aan maagno xukunka haysta baarlamaan badan ma leh oo iyaga laftooda dadka baarlamaanku ka maqan yahay bay ka mid yihiin, iyana waa helayaan iyagoo madaxdii dalka ah baarlamaan ka dhiman. Cadaalad baynu samaynaynaa. Kuraasta shanta ah waxaa xaq u leh haddii saddex la yidhaahdo saddex reer isa siisay, labada kalena haddee waxaa la siinayaa Awrtablaa jooga, beelo kaloo ka baxsan baa jooga, Leelkasaa jooga, Axmed Harti baa jooga. Dadka xaqule baa la siinayaa. Beel kursi qaadatay ama madaxweyne qaadatay, kii labaad la dooranaya anaa ku darsanayna. Dhulbaantay ma jirteen wixii hadda ka dambeeya laga yeeli maayo. Cadaalad baynu isugu imanaynaa haddii Alla idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.